Suuradda Al Ancaam oo ah suuradda lixaad, aayadda 46aad, Alla weyne subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi sidan:
قل أرأيتم إن أخذ الله سمعكم وأبصاركم وختم على قلوبكم من إله غير الله يأتيكم به؟ انظر كيف نصرف الآيات ثم هم يصدفون.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ku dheh Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam gaalada, bal ka warama haddii Alla uu la tago maqalkiinna iyo araggiinna oo uu xiro qalbiyadiinna, waa kuma kan ilaah aanan ahayn Alle oo idiin soo celin kara iyagaasi? Fiiri sidaan u kala duunay annagoo u faahfaahinayna aayadahayaga, xujooyinka, calaamadaha, casharadayaga, waxyiga iyo waxa la midka ah. Sida oo ay tahana waa ay gees maraan. Waa suuradda Al Ancaam, aayadda 46aad ee suuraddaasi.